Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhawaada. War degdegaan kuu hayaaya, hayga degdegin markuu muuqaalkan ku soo gaadho, bal sii sheergare. Beeshii Habar Jeclo oo go'aamo shirka ay ku shirsanaayeen magaalada Burco go'aamo ka soo saaray, iyagoo ugu dambeyn qaatay colaad, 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 hoonkana hoonkii colaada qaatay ama dagaal ku baaqay. Beeshii Habar Jeclo oo dhammaan isku raacday inay Dhulbahanta soo weerarto, awal horena weerar ku ahaa. Habar Jeclo 8 bilood waana ogeyn dadka ugu dhimashada badan ciidanka argagixisada Somaliland Habar Jeclay ahaayeen, ciidamadii la qabanayay Habar Jeclay ahaayeen, maxaabiista ugu badan gobolka Sool ku xiran Habar Jeclay ahaayeen. Shirkaas qodobadii ka soo baxay baan hadda ku akhrinayaa, hayga degdegina marka hore soo dhawow. Muddadii u dhexaysay 25 ilaa 28-ka Nofembar oo waafaqsan 11-ka ilaa 14-ka Jamaadul oo hijriga, beelaha beesha Habar Jecle uga socday magaalada Burco oo si weyn ay uga arrinsanayeen colaadda ka taagan deegaanadooda. Magaca shirku wuxuu ahaa Talo Wadaag. Waxaa ka soo baxay salaadiintooda, boqorada, cuqaasha iyo dudaafadooda dhan. Shirka waxaa si qoto dheer, mug iyo miisaan leh loogu falanqeeya duruufaha ka jira Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba aday ku taalaade. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo iyo bayaan, waana sidan soo socota. Okay, shirweynaha Talo Wadaag ee beelaha Habar Jeclo waxa uu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Kow, Dhulbaantow, horaan inigu sheegay, Isaaq, Isaaq ilbaqday leeyihiin, il xishoota ma leh. Hadda waxay dhaheen shirka Talawanaag beesha Habar Jecle waxa uu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Anigu maanaa kula eeg qaran iyo waxaana sheegaysa aday ku taala Habar Jecle. Okay, qaybta labaad, shirka Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxa ay isla soo qaateen midnimada iyo difaaca deegaanadooda. Haye, waa taa aan u baahanahay, midnimada iyo deegaanadooda inaan nala dagaalantaan, waa waxyaabahan u baahanahay. Shirka Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxa uu si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xadgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaya beelaha Daarood ay ka geysteen deegaanada Habar Jeclo, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeyn iyo Qorolugud. Okay, Habar Jeclay, hal mid waxaad tirahdeen xadgudubyaad geysateen, xadgudubyo oo ayu nooc baad geysateen, Qorolugud iyo Buqdharkeyn baad ka geysateen. Okay, muddadii 8-da bilood ahayd gobolka Sool xadgudubyadii ka dhacay yaa geysanayay? Miyuunan ahayn Habar Jecle? Miyaynan ahayn? Miyaynan Habar Jecle hormuud u ahayn? Warheedhe, warheedhe, wareer waxaa la dhahay umusha, umushu markay xanuunkay soo martay ilowda, ilowsha dhowda, haddana markaasay dhigataa. Habar Jecloy, ma umul baatiin? Maxaad la ilowdeen xadgudubyadii 8-da bilood gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aad ka geysateen? Miyaad ilowdeen? Xadgudub waa xadgudub. Gobolka Sool yaa burburiyey? Habar Jeclo. Yaa saa dad ummadda u galay? Habar Jeclo. Marka ayaynu qaylqaylin, joojiya hadallada xanafta leh, adkays ama afayf hore yeelo ama adkaysi dambe joojiya. Annaga waxaas xadgudub waa noo xadgudub, xadgudubkaad hore u geysateen baa nilaga jaraya. Okay, dhacdooyinkaas waxaa daa ka qaadeen oo colaadda Dhulbahantay iyo xadgudubka ka baxsan gobonimo la dagaalanka lagu yaqaanay qabiilka Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeriyey. Waxaa markhaati cad ka ah xadgudubka foosha xun ay ka geysteen deegaanka Boqdharkeyn. Okay, waxaad tirahdeen gobonimo dagaalan baa lagu yaqaanay Soomaalida. Hooyo iyo toddoba caruur abaad marfac ku dilay, weliba Faysal Cabdi Bootaan baa soo amray. Kaasi miyuunan ahayn wuxuushnimo? Miyuunan ahayn? Gobolka Sool dhibaatooyinkaad ka geysateen waad ogtihiin ninkube, maxaad u dafirsantihiin? Waxa ay dileen mu'adinkii masaajidka oo ahaa oday waayeel ah. Waxa ay gubeen, dumiyeen dhismayaasha magaalada. Anaa kaaga jawaabaya waxyaabahaas oo dhan. Waxa ay dileen maato iyo caruur aan waxba galabsan. Waxa ay aaseen baraagihii cid walba munaafacsan jirtay. Okay, muddadii duulaanka wadeen waxa ay qireen in Dhulbahanta ay dhowr jeer ku baaqeen nabaad, dhaar iyo hanjabaadna ay wada qaateen muddo cusub. Beesha Habar Jecla waxa ay go'aan ku gaadheen in difaaca deegaanadooda, waxayna caddaynayaan in aanay duulaan ku ahayn deegaamada Dhulbahanta iyo deegaamo kale oo ay ood wadaag yihiin, cidna aanay duqaynaynin. Beesha Habar Jecle waxa uu ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland adkaynta iyo xasiloonida wadajirka. Shirweynaha beelaha Habar Jecle waxa uu ogeysiinayaa in beelaha Somaliland aanu u diri doonin wufuud. Waxa uu ku baaqeen golayaasha. Okay, aynu u nimaano Habar Jecloy. Habar Jecloy, inaad gungundhashay inaad tihiin anaa inii caddaynaya. Gobolka Sool in adeerkay toddoba caruura iyo hooyadii buu ka samray. Yaa dilay? Faysal Cabdi Bootaankaa saaka lugta laga jaray baa dilay. Yaa sabab u ahaa? Ninka madfaca soo ridayey. Wartaasi miyaynan wuxuushnimo ahayn? Waxaad ku doodaan ama aad meelaha ka sheeg sheegtaan muwaadin bay dileen, taas been cad baan u ogahay. Deegaanka markuu dagaalu ka socday Buqdharkayn iyo Balli Cumar, sakan sakan anaa ula xiriirayay. Habar Jeclooy, beentiyo barobagandada waa la iska daaya. Haddaad been sheegaysaana been run eeg baa la sheegaa. Daalimiin, daalimiin dhalay baa tihiin oo ey ah oo nijaas ah.
Waxaad tidhaahdeen beelaha Daarood baa nagu soo duulay. Meesha Daarood ma imaan, Ugaadeen iyo Mareexaan ma imaan. Ugaadeen iyo Mareexaan markaan gaalada la dirirayaan u yeedhaa. Ugaadeen iyo Mareexaan ma kala hadhaan, markaan gaalada la diriraya yimaadaan. Meeshan Harti baa marayay, Daarood ma maraynin. Aflagaadaad wadaa, waa adiga ku qaylinaya lahaa yaa Isaaqey, yaa Irir Samaalaayey. Waa adiga keedsaday Habar Jecle iyo Habar. Bal had caqligaagu horta ha shaqeeyo. Habar Jecle iyo Harti baa wada siman, Habar Jecel iyo Harti baa wada siman. Anna Isaaqoo dhan aad wadatid 8-daa bilood ma ka hadlay? Weli ma dhahay Oromaad wadataa, Jaarsaad wadataa, Ciisaad wadataa, Samaroonta kudaafadaabaad wadataa? Weli miyaan ku kala gurguray? Waa maxay sababtaad aniga iigu kala xiniye salaaxasid? Futa jilicsaney ama Habar Jecloy, waxba hiidku yuu ku gaarin. 8-daa bilood ee dagaaladu socdeen wax kasta waa lays birtaa lays dhaafsiiyey, laakiin inaad meelaha ka cabaadaan, aad tirahdaan Dhulbahantaa Daarood watay, Daarood baa nagu soo duulay, Daaroodkanaad sheegaysaan Daarood maanan wadan, Harti baan watay, Harti baana saa kuu galay, Harti baa ilaa iyo hadda kaa cibaadaysanaya. Marka in adeerow, in la isku gafo waa laga fiican yahay. Futa jilicsaney, futa jilicsaney, Habar Jeclo, adkaysta. Maantana colaadaad ku dhawaaqdeen, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay colaadda ha noo barakeeyo. Ilaahay colaad baan weydiisanay, colaad baan weydiisanay, colaadda Ilaahay ha noo barakeeyo. Habar Jeclooy, waa meeshaad gashaan, waa meeshaad gashaan, geedkaad gashaan, geedkaad gashaan midha ka gurta. Ilaahay colaadda ha noo barakeeyo, Ilaahay colaadda ha noo barakeeyo. 100 sano dambe xataa Dhulbaantiya Isaaq inayna heshiinaynin, anaa kuu dhaaranaya. Dhulbaantiya Isaaq 100 sano oo soo socda xataa ma heshiinayaan. Tan kale, waa adiga ku cabaadaya dulmiga aad gasheen baan ognahay, ummadda aad xasuuqdeen baan ognahay. Markaasaad hadda waxaa leedahay Daarood baad ka haysateen, ummad baad xasuuqdeen. Anaa kule, anaa ku dilay, kaalay anaa aabbahaa dilaya aarso, kaalay anaa aabbahaa dilaya aarso. Maa maxay sababtaad u qaylqaylinaysay? Naagyow naagu dhalay, waxba ha cabaadin. Kaalay anaa ku dilaya aarso, kaalay, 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 anaa aabbahaa dilay, aabbaha anaa dilay, kaalay aarso, anaa kule. Waxba ha cabaadin, waxba meelaha ka qaylqaylin, waxba boodhkaa isku qorin. Ama Faysal Faaruq ama cid kasta ha kusoo farafarayso, kolley aniga unbaa kaa dambeeya, kolley aniga unbaa kaa dambeeya dabka ku saaraya. Habar Jeclay, maanta waxaad go'aansatay adiga oo dabcan shalay gobolka Sanaag adiga oo nin seedi bal inaadeero gungundhasho inaad tinana inii sheegay. War ninka aad disheen shan awow ilaa hooyadii aabihii idinkaa dhalay, seedi baad seedigii baa dilay. Waxaan maqli jiray Soomaalidii hore, ninku markuu xididkii aado ama abtiyaashii u aado ama xigaalkii u aado, wuu baxsan jiray. Meeshii Habar Jecle gunta guntu dhashay waa kufaare. Seediyaashiibaa, seedigii madaxa ka toogtay, seedigii baa madaxa ka toogtay. Gungun dhashay. Awalba waxaad ahaydeen gus jeclaad ahaydeen. Maxbuus Jecley, soo socaan ku leeyahay, waxaad naga heshid waxbaha naga siin. Maxbuus Jecel baan sheegaya, reer Maxbuus Jecel, waxbaha cabaadi, soo socaan ku leeyahay. Habar Jecle waxay go'aan ku gaadhay inay dagaal soo qaado. Habar Jecle maanta waxay ku gaadhay inay ummadda Dhulbahanta ay xasuuqaan. Qof kastoo Dhulbaanta muuqaalkan soo gaaro, sii sheergare. Tan kale, kama maqli karo qof Dhulbaantaa oo kule nabad, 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 nabad. Ilaahay nabadba nama siiyo, Ilaahay nabadba nama siiyo. Colaad, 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 colaad. Hoonka colaadda hala rido. Colaad waxaan ahayn, colaad baa naas la nuugale, colaad baa wax kasta ah, colaad baynu ku soconnaa. Colaad, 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 colaad. Waxaan colaad ahayn nama qanciso, waxaan colaad ahayn kuma seexano, waxaan colaad ahayn waxba nooma aha. Marka waxaan ku leeyahay, futa jilicsanay, waxaad haysi soo daa. Wax haddaad naga dheertay, kaalay naga dulbood baan ku leeyahay. Futa jilicsanay, futa jilicsan baan la hadlaya. Qof kastoo Habar Jeclaa waxaan leeyahay, soo soco siraaday, anaa awowgaa dilay, haddana adiga ku dilaya. Horaan kuugu sheegay, nin xidid inaad xidid ma gashaan oo xigaal ma gashaan, kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Ninkii Naaley Axmed aad disheenna, anuu Naaley Axmed waa fasaxay. Waxaan dhahay fasaxan, fasaxan, fasaxan. Naaley Axmedna way socdaan. Habar Jeclo, Dhulbaanto dagaal bay qaadatay. Aan isdifaacno, dhulkeena aan difaacno. Garaajaacan Garaad Ismaaciil, aniga garaadkayga waxaan leeyahay, garaad, waad aragtaa meeshaad lahayd nabad, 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 maanta colaad, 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 colaad baa laleeyahay. Marka garaad, hawshu ha naloo bilaabo, buumka colaadana noo rida. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilah colaadda noo barakee. Muuqaalka sii sheergaree. Jow jow.